Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Saciidow, maaliya.
Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahay maha.
Maxaa dhex maray xildhibaan reer Puntland ah iyo Muuse Suudi? Muuse Suudi oo si cad u sheegay in Muqdisho uu isaga leeyahay iyo xildhibaankii reer Puntland oo xanaaqay barihii bulshadana waa la yaaban yahay. Taabit oo ah gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ayaa wuxuu leeyahay Muuse Suudi oo raaligelin bixi, magaalada Muqdisho cid gaara ma lahan, waa caasimadda Soomaaliya.
Nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto, cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro.
Haddaba daawadaadi ahaan hadalka ka soo yeeray Muuse Suudi sidee u aragtaa?
Xaa kaa yaal dhulkan waa saxaya gari laba nin kama qosliso ani run.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaa qaliga bal soo dhawaada. Ugu horreyn basaala la socod, subscribe saar muuqaalka la garay, comment tegna fikirkaaga. Shalayto wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqalka sare, ayaa rabaa inaan faahfaahiyo hadalka ka soo yeeray Muuse Suudi oo baraha bulshada heesto. Dad badan ayay lamayaab iyo ama kaag ay ku noqotay hadalkaasi, kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhinaca iyo Puntland kasoo jeedo uu dhahay magaalada Muqdisho barakicinaa ka socoto, dhulka dadka la boobaya hala joojiyo. Kadib ayaa waxaa u jawaabay Muuse Suudi, markaasuu wuxuu dhahay Muqdisho adima lihid, anagaa iskale ee magaalada iskaga baxa oo dadban. Si toosna uu dhahay, wuxuu dhahay gobolaa ka yimaade, magaalada ma lihid. Haddaba dadkii dhan waa yaabay marka, kuwa ku taageero iyo kuwa dhaho war wadankan federaal waaye, Muqdishona waa caasimade, dabeecadda han la bedelo. Haddaba gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit oo hadda musharax madaxweyne ah ayaa waxa uu ka dalbaday inuu raaligelin bixiyo Muuse Suudi, isagoo dhahay qalad waaye in qof la dhaho caasimadda Soomaaliya ma lihid. Haddaba caasimadaha adduunka iyo wadamada adduunka caasimadda qof gaara ma laha. Hadda in Uganda waxaa ku noolaay 8 sano, laba qabiilaa jirto isnacab, waa Miangole kuwaan la dhaho iyo Bagandada. Adduunka isku necab yihiin ayagoo caasimadda Kambaalo isku haysto ama qolo gaara ee leedahay anaa iskale, weligee ma arkin. Marka arrintaas la yaabay ku noqotay. Bal dooda dhex martay labadan xildhibaan iyo Muuse Suudi oo le Muqdisho le waa isku soo laabanayna daawan.
Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Soomaalinimo aynu ka
Waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan. Senatarka ha sheego dhulka ka maqan alla siiha. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahay maha. Nin fiicnaan badanuu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Sida aragtaanba doodaasaa dhex martay Muuse Suudi. Marka waxaa laga dalbanayaa inuu raaligelin bixiyo, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qolo gaara amba qof gaara inaysan lahayn. Dad badanaa marka warkan inta ka xanaaqayna waxay dhaheen Muqdisho ha looga guuro, Muqdisho ha lagu kala tago, nin walba gobolkiisa ha goosto. Nimayow, xaaladda halkaas yaa la gaarsiin. Keliya hal shakhsiya wuxuu dhahay magaalada Muqdisho anaa iskale. Marka dadkoo dhan in isku soo wada qabto ma aha oo la dhaho magaalada laga guuro, qofkan ha looga guuro ma aha. Hal shakhsiya waxaas dhahay, ummadda dhan ha isku soo qabanin. Waa ka xumahay hadalkaasi, aad iyo aad uga xumahay in caasimad Soomaali saas la dhaho. Dad badanaa ku taageeraya marka Muuse Suudi oo leh wuu ku saxan yahay, magaalada ma wada lalahan dadka dhan, hal qolaa iskale. Marka waa la yaaban yahay. Adiga marka sidee u aragtaa hadal ka soo yeeray Muuse Suudi uu ku leeyahay xildhibaanka Puntland oo ka yimaaday, Puntlandtiisa ha ku laabto, Muqdisho ma lahan? Bal arrintaas ma arrin sax ah baa mase waa arrin Soomaalida sii kala fogeynayso? Ila daawada iminka falcelinta ka dhalatay iyo dadka waxay ka dheheen hadalkaas Muuse Suudi ka soo baxay. Hal iyo labo markaan imisitaa qaybta kumatiga fikirkaaga kasoo dhiibo.
War midkan sawirkaa ee Muuse Suudi Yalaxow la yidhaahda ee baarlamaankii dhanay Soomaaliya la taagan unakaale ee mooda Soomaaliya inay hogaami kooxyaday soo maraysa ee aan ogeyn inay Soomaaliya federaal tahaba, waa sawir caadi, wax ku dhex jir ma lahan. Raagaceelow ka imaa unakaale wax mar la soo istaaga baarlamaankii dhexdiisu xildhibaanay mas-uuliyiin ku cayna. War waxaan sawirka abgaalu inta la laabtiin ordaha dabada gashta nacalaabiiska anaka.
Ana waxaa mahaan la soo istaag. War waxaan sawirka Raagaceelo laakan Xamar xitaa weliis uma dhalan. Ha nagaa baarlamaanka dhexdiisa dadku cayna. Laakiin wallahi wiilkan reer Puntland xildhibaanka naar naar waa ma sahlan siduu isku difaac. Horta midkan xunka oo Muuse Suudi Yalaxow codkiisa dhegeysta. Wiilka reer Puntland xildhibaanka oo caynaya si u hadlaan dhegeysta. Xildhibaanada iyo sanatarada Habargeerina ayagana si u hadleen waaba naar naar caadiya. Waxoo dhan inta kuwadadaa kuwada dhegeysta.
Istaaga adoogaas dhulka ka maqan senatarka ha sheego maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yaha maha. Ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo kiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto. Cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagi, waa dadkayga, annagaa u hadlayna dadka maahana qabyaalad kama hadlayno. Oday baa meesha soo ordayoo.
Nin waala baa lagugu tilmaamay ka war.
Wallaahi hadde waxa waala ninkii taariikhdiisa, dadka taariikhdooda waa la wada yaqaanaa. Ninkii magaaladan wuxuu raba waxaa la og yahay oo Soomaali ogtay ka samayn jiray inuu waali dad kale ku tilmaamo maanta waa ayaan daro. Taariikhda kala sheegaysa dadka. Wax dhulaha uu leeyahay ma jirto. Isagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceellu ka yimid iyo ka kor iyo Runirgood buu ka yimid. Magaaladan annagaa uga xaqle, annagaa wax ku baranay, annagaa ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay. Ama waxaas waxba kama jiraan. Qabyaalad buu ka shaqaynaya, waana waxaa sidaa u galay isaga. Marka qabyaalad waxba laguma gaarin. Ummadda Soomaalida waa siman tahay. Dadka Xamarna annagaa uga xaqleh, annagaana u hadlayno xaqooda.
Waa tahay.
Muqdisho waa caasimad dadka ka dhexaysa, qolo gaar isku xiji karta ma jirto. Anu magaaladan aan ku dhashay, qofna kama xiga macne. Marka arrintaas iyadaa dhowr jeera laga sheeg sheegay meelahan. Warkaasuna war golahan qabta maaha, war baarlamaanka qabta maaha. Xildhibaanku xaqu u leeyahay, hantiyaa maqan u dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay, aawa xaggee aaday, dhulkaas xagow ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara, yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheega macne?
Caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran.
Taabidow, maanta saa usoo darsanaysay oo usoo darsanaysay, ilaa ku ron yahay xil raadiskaaga wuxuu kaa dhex galay Muuse Suudi, uu kaa dhex galay miya? Horta midaa kuu sheegaya, hadalkaaga markaad hadlaysa hadalla iska fiiri. Muuse Suudina ma ahan dadka raalingeliin bixiyo ee jilcan ma ahaniyo. Haddaa kuu sheegaya, haddii xataa abgaalnimada haddaa inta qaadataan duubataan, xataa anagu waxbuudha abgaalana la yidhahniyo. Muuse Suudi cid la hadli karto waa boqorka Muqdisho. Qof walbo Muqdisho joogana waa inuu cagaha ka dhunkado. Haddaan kuu sheega, Muqdisho qof kastoo magaalada Muqdisho joogo waa inuu Ilaah ku roya ogaadaa cagaha ka dhunkadaa. Waa boqorka Muqdisho, cid ka daba hadli kartana ma jirto. Haddaan kuu sheegayaa, raaligelin ha bixiyo. Dadka uu raaligelin ha bixiyo aa leedahay yayin qofka uu raaligelinayo. Uhaan ku iray kana noqo maayana la yidhaha. Anuga uhaan ku dhahay kana noqo maayo waa ninkaas. Haddaan kuu sheegaya, Muuse Suudi raaligelinaa sheegaysaahe, hadduu inta biri soo fadhiisto wuxuu leeyahay ilaa kure inta Muqdisho joogto ha ka baxaano, ha ka baxaana, xataa cid ka hadli kartana ma jirto. Muuse maxaad u malaysaa ilaah ku leeyahay sida adigoo kaleeto dadeecad bilaash lagu soo koriyey? Niyow, midaan kuu sheegaya, hadalkaaga waa dheerdheeraysa, ma fahanti? Annagaa ku dhahayno Muuse Suudi cid ka hadli karto oo Muqdisho joogto oo Soomaaliya oo sankeera leer ka baxa ma jirto. Muuse Suudi waa boqorka magaalada Muqdisho, waa ninka kaliya ilaa kura Carab iyo Cajab magaalada Muqdisho mugay joogaan ay hoos tagaan. Ninkaan lacagaha ka dhunkanina ilaa kura hal xaba ka bedeli ma kariyo. Haddaa dhii sheegaya kuwa kaleento meelaha ka qaaqlaan arkay. Haddaad wax isu haysaan ha laga gaarsiiyo videoga ayagana. Kuwa waxaa arkaya baarlamaanka ku jiro oo ilaah ku leeyahay qaylinaya ayagoona dhahayo Muqdisho lama kala laan, Gaalkacyo maa kala goosa leeday, Habar Gidir waay. Niman Habar Gidir oo baarlamaanka ku jira arkay oo qaylinaya adigana. Anaa runta inii sheegayo, Muuse haddii laga hadlo, Ilaahay iyo rasuulkaa ku dhahay, habar walbo anaa runta u sheegayo, Gaalkacyo inayma kala barnaateen, gaarna kama taliseen. Ilaah ku roya haddii Soomaalinimo ay jirto. Waryaa, Gaalkacyo maanta waxay u kala baranta, yay u kala go-antaa Gaalkacyo? Gaalkacyo soo Habar Gidir iyo ilaah kuro Puntland, qaarna Puntland kama taliso, qaarna waxaa kama taliso Galmudug, Galnus wala kama taliso. Haddaad erab darrada jooji weysaanaa ku dhahay, magaalada Muqdisho haddii ay ilaah ku roya dad kaleento ay wax ka leeyihin, Caliyaro Cali ha laga gaarsiiyo. Caliyaro Caliyow, hadday Muqdisho dadka ka dhexayso waa kala go-naa lehed. Meesha dadka ka dhexayso waa Gaalkacyo. Gaalkacyana Majeerteena dhinacay ka taliyaan, dhinacna Habar Gidir ka taliso.
Magaalada dadka ka dhexayso, Soomaali ka dhexayso, waa magaalada lama cashuur laga qaado. Magaalada Muqdisho dadka kama dhexayse. Niyow, si nabad u jooga kulaa niyow, annagaa runta kuu sheegayna niyow. Cid kastoo Muuse Suudi afka ku taagtana cagaha hadday ka socon weyso, magaalada Muqdisho joogisteedaa dhibaysa. Haddaan dhii sheegayna annaga wadar wax buurinaana la yidhaha, xataa abgaalkaan ka degaynaa. Markay bahasha Muuse ay noqoto, abgaalnimadaan ka degaynaa. Haddaan in leenaa niyo, cid aanan cid kastana sagaa fartiga geliyaynaa niyo. War waa in salaamayaa dhammaantiin. Video waa share garee, markuu gaarsiiye.
Waxaa arka 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jir ku dhegan Muuse Suudi Yalaxow ee wada aflagaadeynayo, waxyaaba afkeyga soo qaban xataa ku aflagaadeynayo. Muuse Suudi waa 90 jir, 20 jir ka adag, waa birta nool. Caasimadda haddii wax laga sheegana waa ninka keliya inta istaago ee runta dadku u sheego waay. Runta dadku ma jeclo, runta dadku waa ka naxisaa. Munaafaqa maahan Muuse, runtoo dadku u sheegayaa. Waxaa la rabaa 40 jirada markay caayaan 40 jir garabkiisoo istaago oo waxaa waa saxan yahay in la helo. Waaba kaasaa taabidoo dad u xigoo adeerkiis yahay oo waxa waaye wiilkiis yahay, halkaa wuxuu la taagan yahay. Muuse Suudi Yalaxow waa inuu deg deg raaligelin ku bixiya, waana qaldan yahay. War caasimada labaad waa Hargeysa, ummadda Soomaaliya isla leh, Soomaaliya isku yaa tegi kara hadda, yaase ka hadli karo? Xataa waa la isxiraa, la isdhaafi maayo. Bal Kismaayo tag, caasimadda saddexaad waaye, Kismaayo tag, bal tag, bal ee ka hadalay anagaa iskale, unagaa iskale, dadkeenii u dheh, bal waa lagu xira, qofna kama hadli karto. Bal waa kaasaa Puntland hala tagee, Garow intii istaagta anagaa iskale ee tale iyo wax ku darso, bal halagaa yeelo. Waa ummadda Soomaaliya isla leenahay, bal waa tale ku darso. Waa kaas, yaa kaa yeelaya? Xataa madaxweynihii dhammaaya albaabaha laga xirto, wax kale iska daa, yaa taqaanaa la dhowya. Haye, caasimadda waa la isla leeyahay, laakiinse waa la kala leeyahay. Ninkii ay dhibaysaan u dhawaaqaayo. Muuse Suudi cimrigaaga ha raago, laakiin doqon markaa waxaa waayay, doqon markay kula dhalato, laakiin dhibkaasay leedahay. Waa kaas taabidoo status wado, daacad iska dhigayna, dadka kale isgeedayna, adeerkiisa wuxuu leeyahay inuu raaligelin deg deg baxshaa Muuse kulaha. Bismillah.
Muuse Suudi Yalaxow, waad ku mahadsan tahay. Muuse Suudi Yalaxow ereygii uu yidhi ee ah maxaa ahayd addoon yahu addoonku dhala meesha maxaad ku leedahay, xaa kaa yaal dhulkan, waa saxaya. Gari laba nin kama qosliso. Ani runtaa la iigu imaadaa, qabiil iyo hebelow iyo bakbak iyo maxaa ahayto daaradow, aniga maxaa daaradow waxba igama gelin aniga. Muuse Suudi Yalaxow waa laga gardaran yahay. Dukaankiisa nin gadanayay oo asaga kala xadaya, jeebkiisa gashanaya, haddaad tidhaahda ka waran intaa adoo banaanka ka waree, maxaa dukaankaaga u kala xadaysaa? Stupid baa tahay uu ku leeyahay, addoon baa tahay uu ku leeyahay, albaabka iga baxay uu ku leeyahay dukaanka. Waa sax wey. Marka Muuse Suudi Yalaxow wixiisa asagaa iskale, dhulkiisa asagaa iskale. Adiga yaa ku weydiiyey Garow waxaad ku kala qaadato? Yaa ku weydiiyey dhulka Garowe? Adiga yaa kaa waraystay Puntland caasimadda Garowe? Yaa kaa waraystay? Muuse ma kaa waraystaa? See u egtahay ma ku yidhaahdaa? War bal gardaradan ilaahayba, war bal gardarada inta ay la eg tahay, war nimanka Hawiye sida loo macnaha waraa waa la iska fahmayba, waa la fahmay. War dhulkan waa la kala leeyahay. Caasimad wax caasimad waxaa u dambeysay 1991 baa u dambeysay. Haddii caasimada ay jirto, maxaa ilaa Gada lagu geeyo kabaha afka ugu qaada? Goormee laga heshiiyey arrinta? Maxaa ilaa Gaalkacyo lagu geeyo kabaha afkaada ugu qaado aad u cararta? Ma laga heshiiyey arrinta weli? Maxaa ilaa Kismaayo lagu geeyo? Goormee la heshiiyey marka? Ilaa dalalka isdagaal Rwanda waa la heshiiyey. Dadki dilay baa intay yimaadeen ama isdilay ba wuxuu leeyahay, intuu u yimaado waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah runta isku sheegay, asagoo aan aqoon ba wuxuu leeyahay aabbaha anaa dilay. Muusan aqoon xataa. Ma adaa aabbahii dilay? Haa. Walaalkaa anaa dilay, ee hadda waxaa rabtaa ama icafi ama waxaad doontay igu samee. Waa ku cafiye, saasay isku cafiyeen. Waa kana Rwanda horumarka saa ku gaartay. Amaan isniri may huhaadan beenta, ani qabiil ma aqaan, wallahi kaas waa qabiilista, wallahi kaas kuwa waxaa arkayay markaan Farmaajo aan iri Farmaajo waa baranay, markaan iri kuwaa jaa qabiil ila aaday, waxay ku leeyahay waa nacab tahay, uqdad ha gudusho, nacled ha kugu dhacdo, nacled. Maxaa ana uqdad ii keenaya? Anu nin 20 jiroo shaqaysanaya. Waa qodob. Qodobka waa nin Majeertoona Maxamuud Saleebaanaan ahay oo aan weligiisba cuqdad arkin. Si qodobka saddexaad, anigu ma Farmaajo gurigiisaan kusoo gala? Xagee cuqdadiisa ku arkay? Xagee ku arkay cuqdadiisa? Maxaase anigi Farmaajo naga dhexeeya oo cuqdadu isku kaya keeni kara? Isku level kala da' baan nahay. Xilliguu Maraykanka aadaya, xilliguu waxbartay iyo xilliguu cunug yaro ilmo yaro guri joogaan ahaa, ma xageen ku arkay? Feeri, qofka ra'yigiisa iyo fikirkiisa marka uu ka hadlo ma aha inuu qabiil ka hadlayo. Farmaajo markuu yimid Shantii sano maalintii la doortay Facebookayga 1990 2017 meelahaas aan umalaynaya, waagaas Facebookan live ka soo geli jira, hadda kama soo galo. Ninka koowaad dadka ugu horreeyay oo taageeray oo Facebooka ka hadlay baa ahaa oo ku farxay baa ahaa. Laakiin markii shantii sano aan arkay waxqabadkiisa, walaashiis oo Canada joogto, iskooyo iska aaba ay yihiin, uu xataa qancin waayo halkaa ay microphone uga soo qaadata mic ee maalin walba halkaa ka soo caayi jirtay. Markaa arkay Jubbaland Axmed Madoobe iyo ninkii la yidhahdo Deni oo ay dadka iskugu xigaan oo labadii gobol uu ka yimid oo isaga u dhashay uu yahay oo uu kursiga ku koray, uusan maxay tahay ay albaabku iskaga xiray oo uu Villa Sooma maxay tahay halka intuu albaabku isku soo ooday uu halkaa iska fadhiyo, uusan dadkii Soomaali. Anigu waxaan rabaa inuu dadku isku keeno, Puntland, Jubbaland, Soomaaliya, kulli intuu isku keeno, sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale qabsado meesha isku keeno, wax sameeyaan rabe. Markaa arkay inuu maxay ahayto ay ka daray wax la yidhahdo uu ka darayba oo xataa la gaari gaarayba in lasku ilaa 1991 uu halkaa aryaa soo bax Maxamedow soo bax layidhi, Muusahan isla Muusahan hadda uu leeyahay aryaa soo bax layidhi. Meeqa jeerba marka wax baranaysaan? Ana Farmaajo ma nacbi, waxba ma qabo, isma naqaan, ima yaqaan, waxba nagama dhexeeyaan, cuqdad maxay aan u qabo oo isaga gaara ma jirto, waxba ima dhimin. Laakiin anu fikirkayga cabiray, cidna kagama gabada anu fikirkayga, cidna lacag kagama raadsado. YouTubena malihi, waa idin sheeg, 100 jeer baa idin sheeg. Ha lagu daawado, ha lagu maxay to follow badan aa heshiidna, I don't care, ma kala jecli. Laakiin waxaan kala jeclahay waxaa inaan runta la isku sheego. Ani marka waxaan leeyahay shacabka Puntland, waxaan leeyahay waad hareer marsantihiin dantiina. Dantiinna waa inaad dhulkiina aamintaan, dantiinna waa inaad dhulkiina dhisataan, dantiinna waa inaad midowdaan, dantiinna waa inaydan idinka iskala gurgurin oo qoloqolo iyo heblo heblo. Soomaali caasimadda maalintii iyo Soomaali maalintii la heshiiyo oo Ilaahay yidhaahdo annagu waa raadina haddaan Puntland nahay. Fiiri, hawshii dhinaceena waa ka qaban, waa raadinay Soomaalinimo, waa raadinay, 30 sanaan sugaynaa. Cabdulaahi intuu la tacabiray oo uu la garabka saartay bikooradii cumaamadiisii buu Villa Soomaaliya keenay oo soo celiyey oo fariisiiyey oo xaaqxaaqay. Maxaa la yidhi? Aryaa soo bax baa la yidhi, ka bax baa la yidhi, ka bax baa la yidhi. Isagoo xataa xilligiisa aan dhamaysan baa loo diiday oo la yidhi waa inaad hadda iscasishaa. War miyid marka Soomaali ma heshiin dadkan marka walaalaha iyaga ee Hawiye waxba yaan laga gardaraa, waa laga gardaraya. Muuse waxa uu sheegay waa hadal saxiixa, waa kalaam saxa, waa haddii aan wax kula qaybsanayo Garowe ii keen, haddaan wax kula qaybsanayo Kismaayo ii keen, haddaan wax kula qaybsanayo Gada ii keen, haddaan wax kula qaybsanayo dhulka aan wada qaybsano. Sida halkan aad ii xisaabinayso waa inaan tan Garowana kaaga xisaabiya, tan Garowe waa inaan kaaga xisaabiya, tan Gado waa inaan Jubbaland waa inaan kaaga xisaabiya. Sida halkan aad jeebkayga u ogaanayso waa inaan tan Garowe u ogaada, waa inaan Boosaaso degadeeda waa inaan u ogaada, waa inaan amay joogtaa waxaaga kulama waxayga gaar baan u leeyahay, wixiinana waa inku qabsanaya. Waa qaldan tahay Daarood, waa qaldan tahay shacabka Puntland, waa qaldantihiin. Ku laabta dalkiina, dhulkiina ku laabta. Maxay ahayd Hawiyow iska soo ceyriya dadkan. Wasalaamu calaykum.
Nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto, cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu may, anigu hadda qabyaalad horta ninkii ka hadlay ma ahayn. Anigu wax guud oo qaranka dan waa baan ka hadlay, iyo dhulkii la gaday iyo lacagtii la musuqmaasuqay oo inta la gaday dhowr boqol booso ku taal, dhowr boqol maahane, intaasoo aagoo ku taalla magaalada inta la gatay aan miisaaniyadda xisaab xirka lagu soo darin 2024-kii aan lagu soo darin baan ka hadlayey. Marka anigu musuqmaasuq baan ka hadlayey, ma ahana qabyaalad kama hadlin. Oday baa meesha soo ordayoo.
Nin waalan baa lagugu tilmaamay, ka waran?
Wallaahi hadde waxa waala ninkii taariikhdiisa, dadka taariikhdooda waa la wada yaqaanaa. Ninkii magaaladan wuxuu raba waxaa la og yahay oo Soomaali ogtahay ka samayn jiray, inuu waali dad kale ku tilmaamo maanta waa ayaan darro. Taariikhdaa kala sheegaysa dadka.
Waa gartay. Senatorku wuxuu ku weydiiyey deegaanadaadii waa ka timid uu ku yidhi Muqdisho dhulka kaaga maqan sheeg, bal arrintaa maxaa ugu jawaabay?
Wax dhulaha uu leeyahay ma jirto. Isagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceellu ka yimid iyo ka kor iyo Runirgood buu ka yimid. Magaaladan annagaa uga xaqle, annagaa wax ku baranay, annagaa ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay.
Waa gartay. Adiga Puntlandaa deegaanaan matashaa. Sida aan ognahana Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsataa. Muqdisho dadaale isagu uu ka mid yahay, soo lama dhihi karo?
Waxba waxaas waxba kama jiraan. Qabyaalad buu ka shaqaynayaa, waana waxaa sidaa u galay isaga. Marka qabyaalad waxba laguma gaarin. Ummadda Soomaalida waa siman tahay. Dadka Xamarna annagaa uga xaq leh, annagaana u hadlayno xaqooda ka hadlayno.
Waa tahay. Xildhibaan Saadaam oo kaa dambeeyey wuxuu ka dhawaajiyey inaanay cagjuglaynin. Ma dareentaan cagjuglayn ku joogaysa?
May, nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto. Cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro.
Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkayagi, annagaa u hadlayna dadka, asaguna wuxuu difaaca.
Xildhibaanada ku matela beelweynta Habargidir baarlamaanka oo hadalkii mooryaanka Muuse Suudi jawaab ka bixiyey waafiya. Muuqaalkan sii sheergaree.
Muqdisho waa caasimad dadka ka dhexaysa, qolo gaar isku xiji karta ma jirto. Anu magaaladan aan ku dhashay, qofna kama xiga macne. Marka arrintaas iyadaa dhowr jeera laga sheeg sheegay meelahan. Warkaasuna war golahan qabta maaha, war baarlamaanka qabta maaha. Xildhibaanku xaqu u leeyahay, hantiyaa maqan u dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay, aawa, xaggee aaday, dhulkaas xagow ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara, yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheego macne?
Caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay.
Mooryaanka Muuse Suudi Yalaxow, la taliyaha Xasan Gurguurtana ah, ayaa maanta hadal waxaa ka soo yeeray uu qarsan waayey, qalbigiisana uu ku hayn waayey. Hadalkaas oo ka turjumaya mooryaannimada ka jirta meeshaas iyo qurunkiiyo qabiilkii qabyaaladda ay ku dhex jiraan. Odagan 90 jirka ee mooryaanka ah ee horena u soo dhibaateeyey shacab Soomaaliyeed, eedaysana ah ahayd in la xidho, xabsiga la dhigo, maantana ah la taliyaha odagan Xasana, ayaa maanta waxaa ka soo yeertay inuu yidhaahdo Muqdisho unukaa leh, Muqdisho melihid, Raagaceelaad ka timid, halkaasaad ku noolaan jirtay, Muqdishona ummad Soomaaliyeed baa iska leh, ummadda Soomaaliyeedna waa u siman yihiin magaalada la yidhaha Muqdisho. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba waxaan ku baraarujinayaa Muuse Suudi iyo odagan Xasan Xaraasha Soomaali sawir xun ayay ka gudbinayaan, magaalada Muqdishona sawir xun ayay ka gudbinayaan. Waayo qof kastoo Soomaaliyeed qalbigiisa maxaa gelaya? Nin sheeganaya inuu yahay sanatar Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed matala, ayaa wuxuu leeyahay Muqdisho unukaale, asagoo af qabiil ku hadlaya. Hadalka odagan mooryaanka ee Muuse Suudi ka soo yeeray wuxuu ka dhigan yahay hadal ka soo yeeray Xasan Xaraash, waayo odagan Muuse Suudiya ee mooryaanka waa la taliyaha Xasan Xaraash. Wayna ku faraxsan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhulkooda qaataan, xaraashtaan, u awood sheegtaan. Way ku faraxsan yihiin, waayo xukunkiiyaa maanta gacanta ugu jira. Mooryaannimadii shala ay bilaabeen oo shacabka Soomaaliyeed ku dhibaataynayeenna aysan iska bedelin oo ilaa hadda mooryaan yihiin, qalbigooduna uusan isbedelin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa inay eedaysanayaal yihiin odagan Xasan Xaraasha iyo odagan la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow ee mooryaanka ahaa, horena mooryaanka usoo ah, haddana mooryaanka ah, inay dhibaateeyeen dumar Soomaaliyeed oo ay kufsan jireen, oo ay kufsi ka geysteen magaalada Muqdisho, kuna eedaysan yihiin, caddaynteediina la haayo inay kufsadeen dumar Soomaaliyeed oo maras ahaa, uga faa'iidaysteen daruufta. Haatanna shacabkii Soomaaliyeed daruufta uga faa'iidaysteen, ay laamiyaasha ku jiidayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo xisbi kasta oo ku guulaysta talada in ay xidhaan odagan Xasan Xaraasha iyo odagan Muuse Suudiya, wakhtigoodana ay ku dhammaystaan xabsi, waayo kufsi ayay ka geysteen magaalada Muqdisho 1991-dii. Hooyooyin Soomaaliyeed bay kufsadeen, waxa weeye aabbayaal Soomaaliyeed bay aaqira u dhaadhiciyeen. Waa gacan ku dhiiglayaal, dembiye kasii waaweynna way galeen, dembiye qaranna way galeen, oo xilligan waxay ka shaqeeyaan kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo kala go'a iyo kala qaybsanaanta Soomaalinimada, dowladnimadana way ka
Waxaan arkayay xildhibaan Puntland ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya oo aqalka baarlamaanka dhexdiisa uu Muuse Suudi Yalaxow ku leeyahay mahaan unukaa iska leh, adigu dhulkaaga waa ka timi, mahaan waa ku cusubtahay. Xildhibaanka Puntland matalaya awood dastuuriyu ku jooga caasimadda, barye kuma joogo, awood buu ku jooga, sababtoo caasimadii dalka wey. Caasimadda dalka haddii aan la wada lahayn, ciddii Muqdisho iskale gaar ha u qaadato, caasimadda dalkana ha loo raro meel la wada leeyahay. Aysan ahayn yaan caalamka lagaga tuugsanin dowlad federaalaa jirta, ha la burburiyo, nin walbana xaafadihiisa ku ekaado 2025-ka. Laakiin anshaxumo iyo dhaqan xumo noocaasa cidna iska yeeli mayso.